Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo video la iisoo diray, nin siyaasi ah oo aqoon-yahana lagu sheegayo, nin oday ah ee la yiraahdo Cabdulaahi Cabdi Xaaji Jawaan lagu sheegay, ayaa waxaa wareysanaya wiil yar oo dhalinyaro ah, Sam TV miyaa la dhahaa, ayuu ka wareysanayaa. Odaygan wuxuu leeyahay, wuxuu durayaa, uu wax ka sheegayaa waa garaadkii. Wuxuu leeyahay garaadka wuxuu ku dhawaaqay waxaan loo baahnayn, wax aanu caqligu qaadan karin, isaga oo caqliga garaadka liidaya. Waxa uu ku leeyahay, waxaan siin lahayn madaxweynaha nin la yidhaahdo Dhulbahanto ah oo la yidhaahdo Ataash, oo xisbi Waaberi la dhaho furtay, Xagla Toosiyana uu qeyb ka ahaa xisbiga uu ku jiray. Wuxuu ku leeyahay, waxaan u jeednay buu ku leeyahay qolyahan reer Puntland oo iidoor iidoor waxaas ku hadlaya oo dhahaya. Magaca iidoor ayaa dhibay ninkan saan u jeedno odayga ah. Marka wuxuu ku leeyahay magacan iidoor waxaa weeye magac ilbaxnimo ku baxay, waa magac ay bixiyeen beesha Ogaadeene Absame iyo, maxaan ku idhaahdaa, qabiil, maxaan ku idhahdaa, Isaaq ka mid ahoo Nuux Ismaaciil la yiraahdo ayaa baxshay buu ku leeyahay. Magacan waa magac ilbaxnimo ku yimi, waxbaa la kala bedelanayay oo lacagimay jirine, ganacsiga wuxuu ahaa waxbaa lagu kala bedelanayay, saasa magaca iidoor uu ku yimi. Marka ayaguna qoladaas caybay u qaateen buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay Somaliland marnaba lagama yaabo in maamul uu ka dhex dhasho oo maamul ay noqoto Sool. Sool waa Somaliland buu ku leeyahay. Somaliland waxaa aqoonsaday buu ku leeyahay 36 dal ayaa aqoonsaday. Marka dowlad jirtay ahayd, intaanu qaadnay dowladdii baan waxaan geynay, waa sida ay dhahaan mar kasta, waxaan geynay Muqdisho. Wuxuu ku leeyahay Muqdisho waxaa haleeyey dowladnimadii Abgaal iyo Majeerteen oo kala qaybsada mar walba oo ay ku meereysato bahasho, cid kalena aan waxba uga ogolayn. Wuxuu ilowsan yahay odaygan in dowladdii Cabdirashiid Cali Sharma Arke ay ra-iisul wasaare ka ahaayeen beesha Isaaq ayuu ilowsan yahay, oo maxaan ku idhaahdaa, la siiyey xaq la siman hadda dadkan uu maagayo, ayagaba ra-iisul wasaare hadda haystaan Daaroodku, in beesha Isaaqna xilligaa la siiyey ra-iisul wasaare oo ina Cigaal la siiyey ra-iisul wasaare uu ahaa ayuu ilowsan yahay odagan. Wuxuu ku leeyahay, wuxuu isku dirayaa Habar Gidirti iyo Muduloodki oo Hiraab ah, Hiraabki dhexdoodii ayuu isku dirayaa xag. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi Ciise waa laga qaaday, Muduloodkii baa qaatay iyo Majeerteenkii, waa loo heshiiyey, meeshaa laga saaray Cabdullaahi Ciise uu ku leeyahay. Marka halkaas wuxuu rabaa inuu isku diro Hiraab dhexdiisi, Mudulood iyo Habar Gidir. Xagga kale wuxuu ku leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddeer, wuxuu ku leeyahay waxaa diidan inuu ra-iisul wasaare ahaado Puntland ayuu ku leeyahay iyo Majeerteen ayuu ku leeyahay. Tan kale wuxuu ku leeyahay waxay kasoo dhigteen, maxaa la dhahaa, isheeg, titleka waxay kasoo dhigteen videoga, "Caqliga Farmaajo waa aargoosi, dhiigga Laascaanood ku daadanaya iyo Dhulbahantana wuxuu yahay caddayn jawaab miyaa, ma aqaan."
Ay kasoo dhigteen titleka. Halkaas waxay isku dirayaan Daarood dhexdiisii, Absame iyo waxay isku dirayaan iyo Harti. Halkan waxay isku dirayaan Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Dhulbahanta ayuu isku dirayaa. Odagan ma oga miya? Isagoo isaga lehe waa lay dhalay, Dhulbahantaa i dhalay, waa iyaga mar walba dhahaa Dhulbahantaana dhalay, waa waray, waa nala dhalay. Farmaajo in gabar Dhulbahantaa ay dhashay, marna uu nin ilma adeer uu la yahay oo nin Daarooda uu yahay, miyuusan ogeyn? Mise gabdhahooda gabdhaha ka qaalisan oo ka fiican? Waa maxay gabdhaha siyaasadda galay? Guurka la siyaasadeeyaba anigu la yaabana. Beesha dhexe haddayba hadlaanba waa isdhallay baa soo taagan, waa isdhallay, sidee Dhulbahante noola dagaalami karaa? War naag goormay ay qabiil yeelatay? Naaguhu dhexdim weeyaa la dhihi jiray weligoodna, qabiil naag laguma xisaabtamin. Waa isdhalayay idin gumaysano, waa isdhalayay aan dhulkan qaadano, waa isdhalayay aan idinku soo durugno, waa isdhalayay aan idin xukunno, waa isdhalayay aan idin dillo. Halkee laga qoraa? Weligeed baa naag la kala guursan jira. Naagna qabiil ma laha, cid walbay u dhaxdaa. Adinkaana yidhaahda ragga Soomaaliyeedo. Marka I don't know, waa isdhaladaydan aad ku waalateen. Haddii xataa la isdhalay, reer abtigin maxaad ka rabtaan? Maxaad ka rabtaan reer abtigin? Reer abtigin baad dilaysaan, laynaysaan, xasuuqaysaan, dhulkoodii ku haysataan ayagoon dhul idinku haysan, dhul horeba aad ka haysateen. Ood weliba haddeer adiga leedahay, nin yahow Cabdulaahi Cabdi Xaaji Jawaano, waxaad leedahay Sool waa la wada degaa, Habar Yoonis baa wax ka degto iyo Habar Jeclo, Sool lama wada degi jirin. No, no, taariikhda Sool lama wada degi jirin. Waad ku soo durugteen. Haddana Ilaahay wuxuu ka qabtay Dhulbahante. Wallaahi oo bilaahi utallaahi, wax weyn oo ku soo socday oo aad la damacsanaydeen baa Ilaahay ka qabtay. Waxaa tidhi halkaas iyo garaadka halkaas isagoo 15 sano ka maqnaa, Garaad Jaamac Garaad Cali baa intaa ku rarantihiin, buu halkaa ka soo galay oo garaadadu halkaa ka soo galeen buu yidhi. Haddana wuu isku jamciyey, haddana bay halkaa ka soo galeen ayagoo calan weyn sita kulaha, calankii Soomaaliya ayagoo sita oo ciidamo wata kulaha. Aniga haddaan ahaan lahaa, buu ku leeyahay Cabdulaahi Cabdi Xaaji Jawaan, ninka la leeyahay ee siyaasiga ee aqoon-yahankaba u ahba reerka, odayga weyna ciraystay, aniga haddaan ahaan lahaa yaa ciidamada halkoodan ku celin lahaa, ma mir ciidan ah ma soo galeen. Ma inaad garaadada dishaan baad rabteen? Ma inaad laysaan baad rabteen oo xasuuqdaan Dhulbahantoo soo taagtaagan, Hartiyoo soo taagtaagan, inaad garaadadooda laysaan? Ilaa garaadadan Harti oo dhan bay xataa garaado u yihiin, Daarood bay garaado u yihiin. Ma waa garaado Soomaaliyeed? Haddana ma waxaa rabteen inaad laysaan? Wax kale ilaa ma rabtaan. Haddar waa waxaad ugu jirriqsanaysaanba, aad u maqli karinba. Wuxuu yidhi gale dagaalka buu ku leeyahay odagan Cabdulaahi Cabdi Xaaji Jawaan la leeyahay. Garaadku wuxuu yidhi gala dagaalka, gala dagaalka. Dagaal maxaa laga dheefayaa? Wax laga dheefaya male. Dagaalkanna wuu iska dhammaan doonaa. Dhulkuna waa Somaliland, Somaliland bayna ahaanaysaa Laascaanood buu ku leeyahay. Reer abtina waa isu nahayuu ku leeyahay. Abtiga yaa reer Sol waxaa weeye ninka Isaaq ee hadda dagaalamaya. Waata magaceedii ay tiri, maxaan ku rahdaa, ina Qooje, maxaa la dhahaa, isheg, ay tiri abtigayba xagga dagaalka kaga jiray tiri. Marka ninka Isaaq waa un Isaaq, ninka Dhulbahantana un waa Dhulbahanta. Reer buu ka dhashay Daarood la yiraahdo, Harti la yiraahdo, Dhulbahante la yiraahdo ayuu ka dhashay. Not inaad Isaaq ka dhigi kartaan. Gabar baan kala guursanay, Isaaq loogama dhigaayo reerkan.
Reerkan inaad liqdaan baabad rabteen saan u jeedno. Ciddii hadasha waxay leedahay reer abtiyaal baa isu nahay. Abtigaa ku dilaaya, haddana abtigaa dhulkaagi kugu haysto, abtigaa gardarro u socda, abtigaa dulmi wada, abtigaa xaqaagi inuu ku duudsiyo raba, abtigaa raba inuu ku liqo oo ku aaso, abtigaa raba dhulkaaga inuu qaato, abtigaa raba inuu ku sanduleeyo, abtigaa raba inuu madaafiic haddana kula dhaco, abtibaan haddana kuu ahay ku dhahay, abtigaa khiyaarka kuu diidan, abtigaa kuu diidan doorashadaada, abtigaa kuu diidan rabitaankaaga, abtigaa kuu diidan xornimadaada, abtigaa kuu diidan dhulkaaga inaad u taliso, abtigaa kuu diidan dhulkaaga inaad wax ka noqoto, abtigaa kuu diidan inaad adigu isxukunto. What's meaning abti? Marka abtigan muxuu yahay? Marka abtigan cadowga ah, abtigan xaasidka, abtigan quuriwaaga ku jiro, abtigan, maxaan ku idhaha, dulmiga wada, abtigan duul soo duulay, gardarrada kusoo duulay, abtigan gardarrada badan, abtigan dulmiga badan, abtigan dadka laynaya, madaafiicda la dhacaya, muxuu ahaa? Come on, man. Beesha dhexe waxaa wadaan waa wax lagu qoslo wallaahi. Shame, shame on you. Odaygan Cabdulaahi Cabdi Xaaji Jawaan la leeyahay oo siyaasiga lagu sheegayo oo aqoon-yahankaba lagu sheegayo, how stupid maa dadka u malayseen? Dadka saa adinka human being u tihiin ayay iyaguna human being u yihiin, wax rabi kara, wax ogolaan kara, wax diidi kara, isxukumi kara, wax qabsan kara. Not inaa adinka mar kastaba ay idin daba socdaan oo hayin idin ahaadaan, idin rarnaadaan. No, no. Intaad ka lacagaysateen dhulkoodii oo dhulkoodii lacaga ka samayseen oo dhulkoodii, maxaan ku idhaahdaa, wax walba iyo hay-ado kasta aad ku qaadateen dhaqaalihii, aad hub u soo iibsateen, 30 sano hubka u urursanaysaan, aad ku dilaysaan. Abti, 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 abtigu muxuu yahay? Marka naag warwarligoodaa la kala guursan jir. Naagna qabiil ma lah, naagna qabiil ma leh, cidday doontay guursanaysaa. Marka arano gabdhihiina ma siyaasadda ku xisaabtamaysaan? Ya Dhulbahantaa gabdha ku gurteen, ku gurteen, ku gurteen, ku gurteen, ayagana waa kasoo gurateen, kasoo gurateen, kasoo gurateen dumarkoodii. Markaasaad waxaad damacdeenba inaad Dhulbahantoo dhanba aastaan, inaad dhexal wareejisaan, naago ku dhexal wareejisaan. War naag qabiil ma laha. Anaa naag ah, qabiil ma lihi. Ciddaan doonaan guursanaya, ciddaan doonaan wax u dhalaya. Haddaba ciddaan doonaan wax u dhala. Come on, man. Ciddaan doonaan guursaday. Oh my goodness, I don't understand dadkan. Dadku xaqiirsana oo dadku xaasidsana oo dadku, maxaan ku rahdaa, kibir ka haya. Oh my goodness. So kibir, isla weyni, wax kalayba ismoodeenba, xadkii xawaarihiibayba dhaafeenba, iyo bili-aadanimadii iyo soomaalinimadii iyo abtinimadii iyo tolnimadii iyo qaraabanimadii iyo darisnimadii xataa waa dhaafeen, human beingnimadii xataa waa dhaafeen. Reerkan beesha dhexe say ula dhaqmayaan Dhulbahante, say u yasaayaan, say u quursanayaan. Garaadkii dhammaa ayaa doqon laga dhigayaa. Garaadadii baa laleeyahay ma awood loo sheegtaba lalaaya laleeyahay. War cadowgooda Ilaahay cagta hoostooda ha gasha garaadadan. Garaad Jaamac Garaad Cali Ilaahay ha badbaadiyo iyo garaadadoo dhanba. Garaadadii bay kala qaybinaya, kala qufayaan, mid baa fiican, mid baa xun. Kawar waa la weydiiyey, waxaa la yiri Cabdirasaaq, maxaa la dhahaa, ninka madaxdooda ku jira oo Dhulbahante, xilkii weli iskamuu wareejinuu yiri, xilkiisa sidiibuu weli u hayaa, Somaliland buu ka tirsan yahay. Wayba ku xisaabtamaya ninkaas. Marka ninkaas ani waxaan dhihi lahaa haba kasoo baxaba.
Saanayba dib dambeba ha quustaan, ha u quusgooyaan kuwan ag taagtaagane maalin walba laleeyahay. Yaa Ilaahay yaqa, orda naga taga laleeyahay, war yaa naga kaxaysta laleeyahay. Hadda ka horba eed Warsangeli waxaa la yiri, yaa reer abtigay, waxaa la yiri baxa naga taga, hadday doonaan ha tagaan baa la yiri. Dhulbahantu ahaa nin dhan oo madaxa madaxda ku jira, war orod naga tago, gurigiina aado, maxaana kaa agtaagi la dhahaya. Hadda Cabdirasaaq yaa loo soo dhigtay, ka warrama. War Soomaaliye, weligee ma arag dadkan say u xisaabtamaan, dadkan caqligooda ma garanayno. War dadkan maxay ahaayeen? Laa xawla walaa quwata illaa billah. I don't understand. Waraan salaamayaa beeshaan dhexe, siyaasiyiintooda iyo aqoon-yahankooda duubasaan yahay. Yaa wallahi bilaa wax lagu qoslo. Ilaahay xaqa ha tusaan dhihi lahaa dadkan. Ilaahay xaqa ha tuso, xaqa Ilaahay ha tuso. Yaa Garxajisu xataa ka hadlay. Ceerigaabo buu yiri, Ceerigaabo ayaan dhaweey tukiye, salaada ciidda waa lagu tukan kari waayeyo, Hartigi way baqeenoo waxay yidhahdeen hanala ilaaliyo, oo waxay guryahooday ku tukadeen oo buu ku leeyahay. Yaab, wallaahi bilaahi, heerkaasay Daarood marayaan. Wallaahi bilaahi, Daarood waa loo soo galay. Yaa Daarood heerkaasaba marayaan, iyo Harti iyo maxaan ku radaa Kablalax iyo Ilaahu noo gargaar yaa Rabbi. Soomaalinimo jacaylka badan Daarood wallaahi awooddoodii hoos u dhigta. Yaa Soomaali dad waxaa ku jira Soomaalinimo aan kala jeclayn oo danaystayaal ah, selfish ah. Beesha dhexe haddeer siyaasiyiintooda say hadlahay, macaa shacabkooda qaarkood say u hadlahayn, intooda badan, in yar ma ahane, waa selfish, selfish, danaystayaal, just dantooda, danta beesha dhexe, danta Somaliland, that's it. Dadka kale they don't care. I don't understand. War waan salaamayaa. Dembigeena iyo dembiga waalidkeena Allaha cafiyo. Ummaddan Soomaaliyeed Ilaahay nabad ha dhex dhigo. Ilaahay ummadda xaqa ha tuso. Cid walba waxay tahay ha ahaato, cid walba waxay tahayna ha ogaato, cid walba waxay leedahayna ha ogaato, ishana ha ku hayso. Maxaa wax isugu daray dadkan? Bismillah, Ilaahay oo Somaliland waxaa noogu darin, dhibaataaba naga haysatee, wallahi alcadiim. Salaamu calaykum.